Almaas Elman oo ah gabar u ololeysa arrimaha xuquuqda insaanka ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho shalay, gaar ahaana gudaha xerada Xalane, sida uu xaqiijiyey Siciid Fadhaayo oo la socday markii dilka uu dhacayay, wuxuuna sheegay in lasoo weeraray. Qofkii ugu horreeyey ee laga soo xigtay dhimashada gabadhan waxa uu ahaa Siciid oo ah sawirqaado iyo muuqaal duube, sida la malaynayo oo la shaqaynaya gabadhan. "Alxamdulilaahi, waa nabad qabnaa kadib weerar lanagu soo qaaday aniga iyo walaashay Almaas Elman. Almas dhabteeda ayay ku geeriyootay, Rabbi ha u naxariista," ayuu Siciid ku soo qoray bartiisa Facebooka. Gabadhan waxay la dhalatay Ilwaad Elman oo ahayd gabadhii u tartamaysay billadda Nobel Peace Prizeka, waxayna noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay arrintan war ka soo saartay, iyadoo uu ka hadlay taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo sheegay in booliska Soomaaliya, gaar ahaana laanta dambi baarista ee CID da, laga furay galdacwadeed ku saabsan dilkaasi, islamarkaana ay bilaabeen baaritaanka sida dilku u dhacay iyo dadkii ka dambeeyey. Taliyuhu wuxuu sheegay in baaritaanka ay ka qayb qaadanayaan saraakiil sarsare oo khibrad u leh dhacdooyinka noocan oo kalea.
Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qayb geli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Marka laga tago hadalka taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, horey ayaa magaalada Muqdisho loogu dilay dad xilal muhiima ka haya dowladda oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Hase yeeshee aysan jirin dad ilaa hadda loo soo maxkamadeeyey. Baaritaanka dilka gabadhan oo ka dhacay gudaha Xalane ayaa taliya Cabdi Xasan Maxamed uu sheegay in khubarada iyo saraakiishu ay ka rajeynayaan inay ka soo saaraan baaritaan rasmiya. Gabadhan ayaa shalay gelinkii dambe la xaqiijiyey inay ku dhimatay gudaha xarunta Xalane oo ah goob ammaankeeda aada loo adkeeyo, ayna ku badan yihiin diblomaasiyiinta reer galbeedka, sidoo kalena uu ku yaallo taliska ugu weyn ee ciidamada AMISOM. Wararku waxay sheegayaan in gabadhan oo ka soo baxday shir Midowda Yurub ay ku qabteen xerada Xalane ay doonaysay inay dib ugu laabato magaalada Nairobi oo ay deganeed. Sidoo kale falkan markuu dhacay kadib waxaa la xiray Siciid Fadhaayo oo isagu ah filim sameeye gabadhan la socday, waxaana uu bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraalkan uu ku leeyahay: "Waxaan ku xirannahay saldhigga baleyska ee airboodka, sababtana ma aqaan. Intii wixiina soo weeraray ay raadin lahaayeen, annaga ayay nagu mashquuleen," ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Balse saacada kadib, muddo ku siman 12-kii habeennimo, ayuu qoraalkan kale kusoo qoray bartiisa, isagoo sheegay in hadda la soo daayay darawalkii iyo isagaba, taliyayaasha boliiska iyo CID da iyo dhammaanna uu u mahadceliyey dadaalka ay u galeen sidii xorriyaddooda ay dib ugu heli lahaayeen. Dhacdada noocana ee lagu dilay gabadhan samafalaha ahayd ayaa aad ay uga walaaceen dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool, iyadoo horey loo xasuusto dilkii naxdinta lahaa ee ay ku dhinteen, Allaha u naxariistee, Hodan Naaleeye oo iyaduna ahayd gabar suxufiyada oo waddanka dibaddiisa uga timid siday u gudbin lahayd quruxda waddankan, waxaana iyada iyo dad kale oo Soomaaliyeed ay ku la'deen weerar ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxyaabaha kale ee xanuunka badan ee ku geedaaman geerida gabadhan waxaa ka mid ah in aabaheed Axmed Cali Elman ay dileen dagaal oogayaashii sanadkii 1996-dii, xilligaas oo uu kasoo horjeeday qabqablayaashii magaalada Muqdisho. Iyadana hadda ayay geeriyootay. Waxaa kaloo xusud mudan in walaasheed Ilwaad Elman oo iyaduna ah gabadha raadinaysa abaalmarinta nabadda ay 19-kii bishan khudbad taariikhiga ka jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyada oo ku faraxsan khudbadda walaasheed ayay barteeda Twitterka soo gelisay wakhtigaasi, laakiin maanta way ka hooseysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.